Idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Anoo daliiliya haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay salaadiinta Soomaaliyeed. Waa yahay, waxaynu ogeyn in dagaallo meel walba ay ka socdaan, hase yeeshee waxaa dhacay markii Somaliland Ciro uu koranka kala wareegay ee la dhaariyey inuu yidhi nabad bilaa shuruuda. Balada Soomaaliya dhegeysa, waxbaan maanta idin tusayaa. Nabad bilaa shuruuda ayuu ku dhawaaqay. Nabaddii bilaa shuruud ahayd markuu ku dhawaaqay, niman la yidhaahdo Absame, bal ilmaad hereyelow dhegaysta, niman la yidhaahdo Absame oo Ogaadeen hogaaminayo ayaa halkaa ka tegey. Kilarkay ka baxeen iyo Jigjigiya halkaa waxa la qabtay. Dhulbahantaa loo tegey, Buuhoodlaa la maray, Laascaanood baa la tegey, dhulkii Harti oo dhan bay mareen, iyada oo nimankii iyagu isxilqaamay. Waata Ceergaaba dagaalka laga riday. Bal hadda eega, nimankii markay halkaa dhex marayeen, halkaasaa tale kaga qabowda. Waayahay, iyagoo tii la yaaban nimankii nabadda ka shaqaynayay ayaa waxaa loo dabamaray haddana kilarkii shanaad. Afkalaqaad bay ku noqotay. Iminka weli waxay joogaan xaggan oo nabaddaasay ka shaqaynaya. Waayahay, haddaba waxa maan maanta idiin sharaxaya nimankan cumaamadaha iyo koofiyadda sita qaybahay kala yihiin baan idiin sharaxaya maanta. Qaar way ku shaqaystaan. Matalan iminka dagaalkan ka socda Dawacaali, rag baa ku shaqaysanaya oo labada dhinacba lacag ka ridanaya, waa business. Xaggan Ceergaabo rag baa ku shaqaysanaya oo labada dhinac doonaya inay lacag ka sameeyaan, oo waa siyaasi cumaamad sita. Midna hor Ilaahay buu u socdaa, wuxuu is leeyahay waa dadkan kala gaadha. Been idiin sheegi maayo, way madax ku tiyoobeen, iyagaa ka xun siyaasiyiinta. Waayahay, suldaan reer buu sheeganayaa, muxuu hadlaaya reerkiisa ama ula dhiman la'yahay ama nabadda ugu dhawaaqi la'yahay? Waa game, game weeye, game weeya. Waa hagaag, bal hadda dhegaysta. Waxaa la baabi'inayaa in lamad lagu noolaado, in la wada noolaado ayaa laga soo hor jeedaa. Mashruuc baa ka galay nimankan, mashruucyaa ka galay oo iyaga dhiiggay ugu jirtaa. Dadna hor Ilaahay oo hantidiisibu intuu soo iibiyo siduu nabad ugu helo ayuu ugu shaqaynaya. Been idiin sheegi maayo, aan tusaale qura idin tuso, tusaale keliya un baan idin tusaya. Ninka la yidhahda Maxamuud Guuleed ee Habar Jeclo wuxuu ka hadla nabad, Habar Jeclo dhan baa ku kacday. Maxaa loogu yeedhay? Ictisaam. Waayo waxay doonayeen ka hadli maayo isagu. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullahi. War maynu ka dhiganna buu yidhi Dhurqubarkayn iyo Qorilugud iyo Buuhoodle iyo meeshan iyo eriyadan iyo meel walba dekada qallalanoo xoolaha isdhaafsano intaynu dhiigga isdhaafsanayno. Waa lagu kacay. Maxaa loogu kacay? Bal ii sheega. Waayo uguma jirto dee kii dhiigga cab, kii dhiigga cabka ahay, siyaasiga ahaa ee cumaamada uska soo gashaday dhiigga uguma jirto, uguma jirto. Haddaba waxa idin haysta waa kaa. Inta siyaasi la yaabantihiin, siyaasi inta la yaabantihiin, kan koofiyadda iyo cumaamada sita ka sii xun, kan koofiyadda iyo cumaamadda sita ayaa ka sii xun. Miyaad aragta? Miyaad aragteen intay soo fadhiistaan haddaynu nahay beeshan ay kacaan oo yidhahdaan waryaadha ama dagaal, ay yidhahdaan dagaal aan wada calaansanno oo aan isku baaba'no ama aan nabad ku wada dooqna? Ma jirto. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay intuu kursi isku ruxo, waayo wuxuu leeyahay soco, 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 ma dhadhowa. Marka maxaa loo baahan yahay?
Inaanu ku xukumin oo aad adigu Ilaahay iyo diintiisii iyo dadnimadaadii aad ku noqoto, oo xumaha iyo samaha waad kala garanaysaane, aad xumaha iyo samaha kala gartaan. Bal haddii khalad iyo sax iskaga kaaka jiraan ka hor, taasi waa taa oo waa nimankan cumaamadaasta dhinac walba ha aadeene oo ku shaqaysanaya baasha. Waayahay, waxaa soo hadhay ninkii masaajidka la galay xaarka ee Xamar joogay yaawi yaa soo hadhay. Wuxuu inoo sii sheegay oo ku ololeynayay in dib loogu noqonayo 91-kii. Baladeeg, 91 in dib loogu noqonayo. Hadda waa 91, miyaanay sifaheedii lahayn? Sifaheedii miyaanu urayn? Sifaheedii miyaanu idiin urayn? 91-ka sifaheedii miyaydaan hayn? Wanaag la raadinayaa ma jiro. Kii dibigii Garoowe, dibigii Garoowe layaa Deni ciidanku soo dhoobay wadigaarkii inama yaryaroo federaala oo buurahan Galgala ku jira ayuu ku leeyahay ayaan doonayaa inaan soo afjaro. Waa Soomaali. Midda kale waxay yidhaahdaan Soomaali ha isu timaado. Ilaa nimankan Al-Shabaabka ahee liidhariintahay waa Soomaaliya, sidee laga yeelayaa buu? Miyaan su-aal idiin taal lahayn? Bal sidee laga yeelayaa nimankan? Ila waa Soomaaliya, Soomaaliya isu timaadaa la yidhi. Inaa iyagana u yeedhaana bal mabaadi'da waxay wadaan la yidhaha waa baheedhaha aan ashahaadane, sidaynu aynu wax Soomaali ku noqon karaynaa, ama aan kala tagno ama aan iska daynay, bal horta nabad. Ila midba waxbuu xambaarsan yahay, bal nimankaa waxay xambaarsan yihiin iyagana la weydiiyo, ila haddii kale saasoo bay u guranayaan dadka. Waayahay, markaa ninkan hubka u sita Soomaali, Ilaahay baan kugu dhaariyey inuu u baabi'inaya dabeeto in buuraha ay gurtaan nimankii dulca lahaa ee Imaaraadka la odhan jiray inay gurtaan ayuu u sallaxaya. Uu yidhahdo gurtoo diyaarado habeenkii lagu soo dejiyo la gurta dhagxaanta, idinkuna gaajo u bakbaktiyada, isaguna qasriya uu ka dhisto meesha Imaaraadka. Hadhow siduu markuu ka dhirgana wuu cararade. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Ciro ee Hargeysa loo cumaamaday, ninkii Cire Hargeysa loo cumaamaday oo koran dhaqle jimcii u tegey shalay oo yidhi talaan weydiinaya. Ninkii balaayada abuuray ee waxaanaynu ku jirra ninkii inagu sameeyey ayaan la tashanaya. Taasina de qof miyir qaba anugu malayn maayo. Koran dhaqlaan tala u doontay oo waxa laala hub madaxtooyada yaalla intuu qaatay beertii Cismaan Dacas la tago isku ilaalinaya, iyo intaasoo 500 oo inan uu mahashaar leeyaha loo qoro. Dee anigu ma garanayo ninka talada u doonanayo. Dhibaatadii uu dhigay baynu cagaa kula jirnaa, misaa tala u doonata? Maxaynu ku bedelayn? Haddaad taleba isaga u doonanayso, maxaynu ku bedelin? Maynu isaga u dayno? Ereygaasina waa qabad, ereygaasina waa qabad. Bal waxaad ka doontay koran dhaqle Ciro yadaa noo soo sheegi, waanu kugu haynaa qodobkaana waad ku gashay. Isbeddel baanu kuu doorannay annagu, kii aanu kugu kaa bedelnay ee kugu bedelnay adiga inaad tala u doonato kumaanaan dooran. Waad ku seexanaysaa, waad ku soo toosaysaa, taana waad ku jirtaa. Ta kale, iyadii aan wixiiba lala wareegin, Buuni waa ka hadlay sida ugu dhaqsaa badan le ninkaa waa in loogu tuura ee dagaalka oogayey ee dagaalka ina gelinayay. Sida ugu dhaqsaha badan leh waa in loogu tagaa oo dabadeeto nimankii loo doortay meesha wixii ay samayn jireen waa inaa ku samaysaa. Wixii yaa muuqaaladii xumxumaa waa inaa ku bilowdaan isaga. Waayo baster wey ilma baster waayahay. Marka waxaan leeyahay Ciro, maanaan garan sidaan aad u soconayso, waxna anfacayo noo dhandhamaya wallaahi maaha, wallaahi maaha. Kanaan magacaabayo, kanaan magacaabayo, kanaan magacaabayo, waxaas wax soconaya maaha. Mar haddaad koran dhaqleba dib ugu noqotay ninkii aafooyinka geystay ee.
Ee dhibaatadan aynu ku jiro ninkii ina geliyey yaad u tegaysaa? Ma garan anigu. Adaa noo soo sheegay waxaad ka doontay, wixii aad ka doontay adigaa noo soo sheegi, annagu ma garanayno. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale waxaa soo hadhay aaladan indhaala ee laga hagayo dagaalada, aaladan indhaala ee laga helayo dumarka iyo ciyaalka iyo tiktoklayaasha iyo waxaase ay olkominayaan, ee meel allaale meel loo raaciyo meel laga raaca toona aanan garanayn, ee doonaya fiyuga yar. Waxaan leeyahay horta haddaynu laba wax isku khaldano, isku khaladno oo la yidhahdo tanna waa waxan, kana waa waxan, waa mucjiso wey. Dagaalkeennii localka ahaa international buu isu bedelay. Ummadna degaankeedu in lagu weeraro xaaraan caleeg wey.